Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka Somaliland, horumarinta cilaaqaadka wada shaqayneed ee labada dal ee Ingiriiska iyo Somaliland ka dhexeeya, sidii layskaga kaashan lahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda Ingiriisku ay Somaliland ka caawiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, kulankan waxaa ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Markii kulankan labageesoodkaa dibadda looga soo baxay, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qodobada kulankan lagu lafaguray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimo fara badan oo la xidhiidha dhinacyo badan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, doorashooyinka, waxyaaba badan baan runtii ka wada hadalnay iyo sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya. Saa la socotaanba, cilaaqaad taariikhi ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Ingiriiska. Iminka laftigeeda waxayna xidhiidhiya oo runtii isaga laftigeeda cilaaqaadka sii adkeeyey dadka faraha badan leh naga jooga dalkan Ingiriiska. Ingiriisku waxa weye waa wadamada inoogu mucaawinada badan leh. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay taageerada Ingiriisku ka geysto horumarka dhinac walbaba Somaliland. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in halkaas xidhiirkeenu ka sii adkaado mustaqbalka.
Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar, ayaa tilmaamay.
With His Excellency the President about the UK Somaliland relationship and the various ways in which the UK is supporting development in Somaliland, supporting humanitarian relief on the drought, and supporting cooperation in other areas, including, importantly, security.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu iska xog waraysannay mashaariicda dhinaca horumarka ah ee labada dal iska kaashadaan hirgelintooda.
Is very concerned about the impact of the ongoing drought to the people of Somaliland, and we commit to continuing to do what we can as a donor, working through the UN agencies to deliver the support that the people of Somaliland need to get through this difficult period.
Aad baan ugu faraxsannahay horumarka Somaliland ka taabagalay.
We have also talked about the upcoming election in Somaliland, which the UK strongly supports, and we believe there is an important opportunity for Somaliland.
Si gaara waxaannu kulankan diiradda ugu saarnay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Arrimahan oo dhan si wanaagsan ayaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iskula meel dhignay.
Credible and freely contested election.
Dowladda Ingiriiska iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya taariikh fac weyn oo soo jireena oo labada dal ay weligoodba iska kaashanayeen dhinaca horumarka, cilaaqaadka iyo wadajirka guud ee lagu horumarinayo mandaqadan ay Somaliland ka midka tahay.
And to talking to the government of Somaliland.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.